Mudan Artug, marka hore ciidamada inaad laysin, kadibna badroonigiina ayaad disheen. Ilaa aad naga dishaa maan sugaynaa waaye, noo sheeg bal.
Mudane Ataash, hadalkayga si wanaagsan u dhegayso.
Waxaan kaa dhegaysanayn haba yaraatee ma jirto. Waxaa noo caddaatay wiilkaada inaad la safan tahay. Annagana waxaa ballan ugu ah halkan inaan ku aarsano oo aanan marnaba kaa aamusin.
Caradiinna waa aan dareemi karaa. Anigoo awiilka uu dhalay Sulaymaan Shaah ayaa waxaan idiin ballan qaadayaa gacanku dhiglaas inaan gacanta ku soo dhigo, kadibna abaalkiisa aan ka waraabiyo.
Waxba dilaaga annaga ha noo baadigoobin. Dilaaga aqalkaaga ayuu ku jiraa. Anigu cidaan aaminayaanan jirin. Ciidankaaga iyo adigana kalsoonida kuma qabo.
Aniga iyo Doctor Artur ayaa israacayna, aabbahana baaritaan ayaan ku samaynayna ee noo oggolo gudaha inaan galno. Dhibaatada idinka oo keliya idima soo gaarin, annagaba waana soo gaartay.
Annaga meed ayaa noo yaal. Cid inay gudaha u gudubsan lagama yaab inaan ogolaan. Ciddii isku daya tallaabo qaldan inay qaadan, jawaab deg deg ayay naga helaysaa. Mudane Artur, ma waxay kula tahay geerida inaan ka baqayno?
Haddii ay caddaatay inankaagu inuu yahay gacanku dhiigle oo weliba arrintaa adiga aad garab ku siinaysa, waxaad ogaataa cid bini'aadana aan aaminaya inaysan jiri doonin abid.
Mar way dhegayso. Adiga iyo inta kula socotaba waan dareensanahay in ay aniga iiga shakisan yihiin aabbaha inaan dilay. Dadka habeenku dilka daacaya goobtan ku sugnaay oo dhan ayaan rabaa inaan waraysanna. Keligay maahane, waxaa ila socda Doctor Artur. Waxaan ogaan doonnaa qaabka uu dilaaga gudaha uu ugu soo galay, kadibna adiga aabbaha uu ku dilay, kadibna xaqiiqda bannaanka imaanaysaa. Marwe, adigana hadda waadna raaci kartaa si aad xaqiiqada indhahaaga ugu soo aragto. Marwey, dhegayso. Ciidamadaada waa inaad amar siisaa, aniga horteydana ay ka leexdaan.
Hadalkiisa inaad aamintaan looma baahna. Albaabku waa inaad u bannaysaan.
Baaritaankaada Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Mudane Umar, mindida lagu dilay waa mindidii Gunduus, asiga ayaan iska lahaa.
Ciidamada kalena maxaa lagu dilay ayagana?
Ciidamada kale hore ayaan u soo baaray aniga, waxaana lagu dilay laba mindi oo kala kaan ah weliba. Warbixinta saxdana waa taas.
Oo dilaaga keligiis ma ahayn miyaad i leedahay?
Maya, waa lala socday, mudane.
Ugu horrayn ragga wax dilay saddex ayay ahaayeen. Ugu horrayn si deggan ayay waardiyaasha aabbaha ilaalinayay ugu soo dhammeeyeen.